Go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka isxigxigay ee saacadihii lasoo dhaafay uu qaaday waxa ay muujinayaan in ay meesha ka baxday in dowladda Soomaaliya ay wadahadal iyo xal uga saarto meesha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Taas beddelkeedana dowladda Soomaaliya tallaabooyinkan aan idiin sharaxi doono oo ay qaaday waxa ay si toosa bannaanka u keenayaan in dowladdu ay qaaday ama raacday waddadii dagaalka. Muuqaalkan ayaan idinkugu sharaxi doonaa kumuu yahay qofka ay dowladda Soomaaliya u wakiilatay arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi mas-uulka uga dhigay xalinta malafka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haddase tallaabooyinka ay qaatay dowladda Soomaaliya sidee ayay u saameynayaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Muuqaalkan ayaan doonayaa dhacdooyinkaasoo idil inaan idinkugu soo koobo. Ee soo dhawaada daawadayaal, nagu soo bira muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin u muuqda kuwo weji dagaalsiinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyn waxa uu arrimaha Koonfur Galbeed iyo xalinta muranka taagan u wakiishay mas-uulkan uu idiin muuqdo sawirkiisu ama muuqaalkiisu oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, laguna magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirkan oo dabcan horey usoo noqday sidaas oo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wakiishay in uu markaasi mas-uul uga noqdo malafka iyo arrimaha la xiriira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wasiirkan iyo sidaas oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya? Wasiirkan waxa uu muddo dheer ka mid ahaa mas-uuliyiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Olole xoog leh ayuuna ka sameynayay deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda ugu sarreeya. Taas ayaana keentay in uu si weyn u dhibsado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo dabcan si bareera marar kala duwan warbaahinta markaasi uga dhaleeceeyey, iyadoo sidaas oo kalena kulamo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in markaasi meesha laga saaro wasiirkan oo dabcan ka mid ah xubnaha ugu awoodda badan ee ku jira xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaasoo kale wasiirkan isaguna marar kala duwan ayuu u bareeray madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo muujinaysa in labadan mas-uul ay ka dhexeyso cadaawad xoog leh oo la xiriirta kursiga ugu sarreeya ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wasiirkan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay arrimaha Koonfur Galbeed, tallaabooyin deg deg ah oo isxiga ayuu qaaday. Waxaana tan ugu horeysa ay ahayd markii sidana loo xaqiijiyey uu la xiriiray saraakiisha ugu sarreysa booliska Soomaaliya, gaar ahaana taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sargaalka lagu magacaabo Kaniif, oo uu markaasi u soo jeediyey kuna amray in canshuurta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda u dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya la hoos keeno booliska Soomaaliya oo dabcan magaalada Muqdisho laga maamulo, taas oo dabcan ee markaasi dharbaaxa ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in saraakiishan durbadiiba ay bilaabeen in kastamka canshuuraha ee degmada Afgooye ay noqoto mid laga maamulo magaalada Muqdisho halkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaasi u tashan lahayd. Tallaabada xigta ee naloo xaqiijiyey in wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ilaa hadda qaaday, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiil uga dhigtay arrimaha Koonfur Galbeed, waxa ay tahay in uu amar bixiyey la xiriira in dhammaanba diyaaradaha aadaya Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay raaci karin mas-uuliyiinta u dhow dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo waxaa ilaa hadda naloo xaqiijiyey in la hor istaagay markaasi mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano, saraakiil iyo sidaas oo kale madax kale oo xiriir dhowlo leh madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Tallaabada xigta ee ilaa hadda ay qaaday dowladda Soomaaliya ee arrimaha Koonfur Galbeed uu wakiilku uga yahay wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur waxa ay tahay in loo yeeray saraakiil amni oo dabcan ka howlgala magaalada Baydhabo, kuwaas oo saaxiib dhowlo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana wasiirkan uu arko inay yihiin saraakiisha madaxweynaha Koonfur Galbeed ku haya magaalada Baydhabo. Waxaa saraakiishaas oo dabcan boolis iyo nabad sugid isugu jira looga yeeray magaalada Muqdisho si markaasi wax looga weydiiyo kiis horaantii sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo oo u dhexeeyey wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay iyo sidaas oo kale ciidamo taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba tallaabooyinkani waxay muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay.
Wadadii wadahadalka, taas beddelkeedana ay qaadatay go-aankii iyo wadadii dagaalka. Marka loo fiiriyo arrintanna, waxaa xoojinaya in wasiirkan oo dabcan ah shaksi ama ka mid ah shakhsiyaadka ugu necbiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u wakiishay arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba culeyska madaxda Koonfur Galbeed ay wajahayaan iyo xaaladaha ka taagan halkaas, muuqaaladeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.